Bismi illaahi raxmaan raxiim. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, wasalaatu calaa dunya wadiin. Alxamdulillahi rabbilcaalamiin. Waxaan ka hadlaynaa xeer loo yaqaano eges xeer 12 ama xeer 23 oo maalmahanba hadalkiisu soo noqnoqonayey. Xeerkaa ood mooddo sida loo wadwado inuu yahay mid dana gaara iyo arrimo gaara laga leeyahay oo caatifadaysan, dadka qaarna si caatifadaysan ay uga hadlayaan, oo aad mooddo in xeerkan qaabka loogu fukarayaa ay tahay si duulaan ah. Haddaba haddii aanu nahay annagu dadka reer Berbera amaba waxgaradka ama aqoonyahanka magaalada Berbera, annagoo aragtideeda cad ka dhiibanaynaa arrimaha, waxaanu aragnaa duulaan. Baarlamaankana waxaanu leenahay, waar ma tihidin dad maanta heer gobolee, heer qaran baa tihiine, si qaranka wuxu tarto u fakaro oo fikirkiinnu ha ku salaysnaado mid qaranka wuxu tara, laakiin yaanu noqon mid magaalayba magaalo ku duula oo meeliba meesha kale ay ku duusho. Maamullada degmooyinkana waxaan leeyahay, kobcinta dhaqaalaha iyo horumarintu kuma xidhnaa heblaaye hebel wax ka goose eh, waxay ku fiican tahay degmo kastaaba siday magaaladeeda iyo meesheeda u iibgeyn lahayd inay horumarkeeda ka daydo. Anigoo haddaan wax yar ku dhaadhaco xeerarkan, in badan baa dub loogu noqday, in badan baa la furfuray, wax badan baa wax ka beddeliya kaabisba laysiri ku sameeya. Maayir Muraadna hadalkiisii midun baa ka soo qaadanaya. Wuxuu yidhi xeerka marka la eegaya xeer 12-ka karateerooyin baa loo soo qaatay afara, kuwaasoo ku saleeyey bableeshinka iyo cayka, laakiin wuxuu ka ilaaway bawcadaha miyaad ku darin in meed kasta halkuu Ilaahay ka abuuruu Ilaahay ku sameeyey bogcadda uu ka sameeyey miyaan karateeriyada lagu darin? Annagu haddaba xeerkan waxaanu naqaanaa, aanu fahmaynaa in ay tahay xeerka korinta degmooyinka gaarka ah oo degmooyin gaara lagu korinayo wax loogu raadinayey. Qaranku waxaanu leenahay si ballaadhan hoo fakero, dadkana yaan la kala qaybqaybin, yaan cunsuriyad la dhex dhigin, yaan loo arkin inay cidibo cid ku duulayso ee ha u beddelaan. Baarlamaankana ugu dambayntii waxaan leeyahay, waa dhallinyaranimo yaana idinka muuqan, rag waaweyn baa meesha fadhiyey. Qaabkan aad xaafad xaafadda ugu shiraysaan iyo gobol gobolka ugu fakeraysaan ma ahae, mid midaysanoo qaranka wuxu tartaa ku mideeya. Sidaasaan odhanaya, intaasaan kusoo koobaya hadalkayga. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.